Warbaahinta gudaha dalka Qatar ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa kulan qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre. Sawirkan waa Xasan Cali Kheyre, kanina waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda hubanti la-aanta ah ee Soomaaliya ay wajahayso xilligan, iyo sidii laysaga kaashan lahaa in qaranka Soomaaliya la badbaadiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladii ka dhigtay mid isaga u gaar ah oo uu kusoo koobay hal qol. Si aan kuula wadaago macluumaadkan iyo xogihii ugu dambeeyey, kusoo dhawaada YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Like saar, waxaad heli doontaa wararka Soomaalida, caalamka iyo sidoo kale wararka sida gaarka ah ula xiriira madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo 5 sano oo xiriira ka arriminayay Soomaaliya. Mudaxileedkiisu waxa uu ahaa kii ugu saameynta badnaa marka ay timaado haykalka dowladnimada Soomaaliya. Warbaahinta gudaha wadanka Qatar iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa kulan qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo iminka ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha u taagan Soomaaliya, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ugu waaweyn. Labada mas-uul ayaa iscafiyey, waxaana ay kala qaateen raaligelin kadib markii ay si toosa u wada hadleen. Kulan 7 saacadood oo xiriir oo telefoon ah oo lagu bedelay 7dii daqiiqo ee Xasan Cali Kheyre xilka looga xayuubiyey ayaa u muuqday in labada mas-uul ay hilow fara badan isku qabeen muddadii ay kala maqnaayeen tan iyo intii mudaxileedka uu soo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre baarlamaanku ay xilka ka xayuubiyeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xilka laga xayuubiyey isaga oo safar howlo shaqo ah ku maqan nidaam la xiriiray dowladnimada, maadaama uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Waxaana xilka looga qaaday muddo kooban oo uu diyaarad hawada sare kula soo jiray. Markii uu Muqdisho yimidna waxa uu ka war helay in xilkii laga xayuubiyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee uu soo magacaabo madaxweyne ay Soomaali jecel yihiin, waxaana markii ugu horreysay baarlamaanka la hergeeyey uu helay aqlabiyadii ugu badneed ee Baarlamaanka Soomaaliya. 3 sano oo uu la shaqeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu dhisay haykal dowladnimo oo aada u wanaagsan, isaga oo dhisay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradihii ugu muhiimsanaa ayaa xilligaas la maamuusay oo dib loo qaabeeyey, iyada oo xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay kasoo muuqdeen siyaasiyiin aqoon iyo waaragnimo leh marka ay timaado dhammaan wasaaradihii ugu caansanaa, sida wasaaradda gaashaandhigga, ganacsiga, maaliyadda, arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda howlaha guud iyo wasaarado kale oo tirabeel ah oo aan halkan ku carabaabi karin. Waxaa sidoo kale xukuumaddii Xasan Cali Kheyre si weyn loogu xasuustaa isla xisaabtan dhab ah oo la xiriiray nidaamkaas, waxaana ay ahayd xukuumadda keli ah ee shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kuwa xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka u ahaa isla xisaabtan dhab ah la geli jirtay dowladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xukuumaddiisa waxaa lagu xasuustaa inuu sameeyey nidaamka guud ee shaqaalaha iyo nidaamka hal akoon iyo hal qof oo toos ah loogu sameeyey shaqaalaha, waxaana markii ugu horreysay la sameeyey in ciidanka akoono gaar ah loo sameeyo, halkaas oo khidmadooda iyo gonadooda loogu diri jiray. Waxaasi oo dhan marka ay timaado, waxay dadku u tiiriyaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sabab u ahaa wada shaqayntan, waxaana uu hore uu sheegay inuu keenayo qof isaga ka wanaagsan ama shaqadan kaga habboon. Markaan usoo laabano kulanka qadka telefoonka labada mas-uul ku dhex maray, waxa uu ahaa iscafin, raaligelin iyo isku marxabeen. Labada mas-uul ayaa siyaasadda ku kala fogaaday 3dii sane ee lasoo dhaafay oo ay ka maqan yihiin saaxadda ama talada Soomaaliya. Waxaa labada mas-uul marka si gaara loo eego midba kan kale uu si weyn u aaminsanaa shaqada ay hayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa ra-iisul wasaare si dhow ula shaqeeya madaxweynihiisa, madaxweynuhuna wuxuu ahaa madaxweyne si dhow ula shaqeeya ra-iisul wasaarihiisa. Labada shaqo oo isku jaango-an ayaa dhistay dowladnimo loo dhan yahay oo Soomaali oo dhan ay ka wada faa'iidaysteen. Markaas oo kale waxaa la yidhaahdaa waa lagu maqsuuday, waa sida ay qabaan hal abuurayaasha Soomaaliya. Taas marka laga tago, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa cafiska ka qaatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si lamid a Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa isagana ka guddoomay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay dhowaan, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho horaantii toddobaadkan.
Markii magaalada uu kusoo laabtayna waxaa bilaabmay guuxa ku saabsan inuu soo laabtay halyey qaran oo ay Soomaalidu si weyn u xasuusato howlkarnimadiisa, codkarnimadiisa iyo sida uu nidaamka dowladnimada muhiim ugu yahay. Waxaana si weyn loogu xasuustaa markii talada dalka uu ka degayay hadaladii koobnaa ee uu kaga tegay bulshada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa la filayaa in uu ku qanco in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu mar kale soo magacaabo haddii uu talada ku guuleysto. Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn waxa uu u rajeynayaa isagu quudhiisu inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Saameynta siyaasadeed ee Xasan Cali Kheyre ayaa qudhiisa la dhaleensan karin, waana tii oo keentay saameynta markii la tagay hangarka Afisyooni codadka doorashada, wuxuuna soo gaaray wareegga ugu muhiimsan ee lagu kala saari karo murashaxiinta. Wuxuu ahaa nin saameyn leh oo galaangal siyaasadeed leh, dadkuna ay si weyn ugu baahi qabaan. Labada mas-uul ee aan kala dhicin oo ay dadka Soomaaliyeed ay hilow fara badan u qabaan ayaa labaduba waxay yihiin kuwa ay dadka Soomaaliyeed si dhab ahi u rajeynayaan inay mar un kasoo muuqan doonaan talada midkood. Waa doorashada la filaya inay dhacdo May 2026. Haddii aanu si toosa u abaarno macluumaadka kale ee ku gadaaman kulanka dhex maray labada mas-uul, ayaa diiradda lagu saaray sidii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si dhaba ugu qaadan lahaa go-aan qaraar oo ku aadan in Soomaalida la badbaadiyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladii faramaroojiyey islamarkaana uu bedelay dastuurkii, wax walbaahina ay nidaamkii dowladnimo nuxurka uu ka tagay. Waa sida ay qabaan bulshada Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu soo saarayay qoraallo isdaba joog ah oo ku aadan sidii loo badbaadin lahaa qaranka Soomaaliyeed. Si lamid a ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kaga mahadceliyey sida uu ra-iisul wasaaruhu, waa sida uu madaxweynuhu usoo dhaweeyey kulankan muhiimka ah ee qadka telefoonka ku dhex maray labada mas-uul, iyagoo isla meel dhigay arrinta ku saabsan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib ugu soo laabto si uu qeyb uga noqdo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa si gaara waxaa lagu xasuustaa wada shaqayntii dhex martay 3dii sane ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu joogay, waa uu ahaa wasiirka koowaad, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu ahaa shaksiga keliya ee marka ay timaado uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kalsoonida buuxa ku qabay. Markii uu horgeeyay baarlamanka magacaabistiisana, wuxuu sheegay inuu keenayo ama uu soo magacaabayo qof muhiim ah oo isaga ka wanaagsan. Taas waxay sababtay in aqlabiyadii ugu badneed uu ka helo Baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo labada mas-uul ay markii dambe ku kala fogaadeen 3 sano oo ay jirtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si weyn lagu xasuustaa markii xilka laga xayuubinayay, waxaana inta badan ra-iisul wasaaruhu uu diiradda saaray oo uu ka shaqeeyey arrimo waaweyn oo ay qayb ka tahay inuu dhisay golo wasiiro oo muhiim ah, isagoo si gaara u qaabeeyey hay-adaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan wasaaradihii, iyada oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aada loogu xasuusto arrinta isla xisaabtanka oo si gaara muhiim ugu ahayd. Wixii intaas ka horeysay ma jirin isla xisaabtan dhab ah oo dowlad Soomaaliyeed ay samayso, marka laga tago shaqadii iyo howlkarnimadii uu ka hayay dowladnimada Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isagu muddo kooban kadib noqday musharax, waana tii markii dambe uu kasoo muuqday gudaha hangarka Afisyooni isagoo oo la tartamaya madaxweynihii isaga soo magacaabay. Si guud marka la qiimeeyo, labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrin muhiim ah oo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo qaranka, maadaama ay qabaan inuu kusii wado haadaan ah wixii ay Soomaaliya soo martay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mas-uulka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka guddoomay raaligelin iyo cafin dhab ah oo ay labada mas-uul kala qaateen. Kulankan waxaa si weyn loogu baahiyey warbaahinta maxalliga ah iyo sidoo kale wargeysyada kasoo baxa gudaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxaana aada loogu qaadaa dhigay wadahadalka markii ugu horeysay dhowr sannadood kadib dhex maray labada mas-uul oo saaxada siyaasadda Soomaaliya heshiis ku ahaa, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyeen ah ay saaxada ku kala maqnaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn waxa ay mucaaradka Soomaaliya u danaynayaan inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse ka hor waxaa la filayaa in uu olole ka bilaabo magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi, halkaas oo la filayo inuu kusoo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo waxqabadka ku aadan waxa uu qabanayo bulshada Soomaalida. Waxaana aada loo filayaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu toddobaadyada soo aadan uu gaaro magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Nairobi, halkaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayeen taageerayaashiisa iyo xubno hormuud u ah kulanka iyo soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi ayaa iyaguna si weyn ugu rajo qaba in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto dalkiisa, halkaas oo ay ka bilaaban doonto ololaha la filayo inuu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. La soco wixii macluumaad ah ee soo kordha ee ku saabsan wararka Soomaalida, arrimaha doorashooyinka, xiisada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya.